Walaal, waan kusoo dhaweynaya Juweeriya Janno. Ugu horreyntii, bal caawa waxaad kasoo qayb gashay bandhiga buugga ee Hargeysa International Book Fair oo lagu qabanaya xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Bal caawa dareenkaaga maxay kaaga dhigantay?
Wallaahi dareenkaygu aada iyo aad buu duwan yahay waqtiyada kale, waayo madal aada u qurux badan baan kasoo qayb galay. Mar kastana waxaan rajeynayaa inaan kasoo qayb galo.
Bal waxaa jirta heesaad leedahay oo adiga kuu gaara ood qaaday, bal ma ku yar luuqeyn karta heesahaaga?
Horta ilaa caawaban heesay waan daalay baan ku odhan karaa. Anigoo adigiyo taageerayaashaba idin ixtiraamaya, dee ma wadani baan u qaadaa mise jacayl?
Wadanigii jacaylka baa kaa doonto, kay soo qabataba maskaxda soo dhaweysa.
Tii ugu dambeysay maska ilayska kuwii shidow abal baan ku hayaa, agoonta ninkii qadshow inkaar baan kugu ogahay. Somaliland ha noolaataan ku leeyahay.
Way, bal shacabkaaga iyo taageerayaashaada fariinta kaba dambaysta aad u diraysa maxay tahay, maadaama aad xalina ka shaqaynaysa arooskii Cali Saki oo ah fanaankiinii?
Waxaan u dirayaa, xalayna horta waxaan joogay meel aada u farxad badan, waayo waxaan la joogay walaalkayga nimada ugu jecelahay. Caawana waxaan joogaa meel kaloo kasii qurux badan oo waxaan la qaatay asxaabtaydan aan wada socnay, walaaladay ah iyaguna, iyo taageerayaashayadii iyo maamulkayagii ayaan la qaatay. Markaa waxaan ka odhan karaa labada habeenba waa laba habeen oo qiimo leh. Waa ku kaa.
Si ahaanba habeenka fanaanka Cali Saki waa fanaankiinii, waana habeenkiisu uu aqalgelayay. Bal dumaashidiin iyada bal ka waran, maxaad iyada fariin diraysaa?
Dumaashaday Bilan waxaan
qaad lahayd bal heesta dumaashida.
Dumaasho bilaney, juweeriya deganey, waqarki fanka ee Hargeysa hanate, dumaashi bah ku jecel ku soo biro, dumaashi u badbadan oo dhalabaariya, dumaashi u badbadan oo dhalabaariya.
Najmay, waa igu xaqay bes soo gaabiyan laba kun laba kun.